Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye oo ku sugan magaalada Laascanood, ayaa ku wareejiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool Maxamed Axmed Daaday lacag dhan 40,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagtan ayaa gudoomiyaha Kulmiye ee gobolka Sool isna ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Sool iyo guddida abaaraha ee gobolka Sool, waxaana lacagtaasi ka gudoomay xisbiga Kulmiye gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Sool Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan, isagoo halkaasi ka mahad celiyey lacagtaasi lasoo gaadhsiiyey xisbiga talada haya ee Kulmiye. Gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Sool ayaa halkaasi ka warbixiyey xaaladaha abaareed ee deegaanadaasi iyo sida ay dadka ay abaaruhu saameeyeen ay u gaadhsiiyeen deeqihii lasoo gaadhsiiyey. Waxaa isna goobtaasi ka hadlay Sheekh Siciid Axmed Cadar oo ka mid a guddida abaaraha ee gobolka Sool, isagoo ugu baaqay dadka u dhashay deegaanada Sool, Sanaag, Cayn, Xaysimo inay ka qayb qaataan taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Annagu maanta waxaan leenahay kan qurbajoogga iyaga wax tirsanayaba, war wixii dhexdeena fikradaas ka dhiga oo dadkuna waa dadkeennii meel kastuu joogaba waxa dhimanaya waa dad islaam ah oo muslim ah oo Soomaali ah oo dadkeennii ma u wada gurmanaa? Annagu fikradaasaan maanta ku marayna meel kasta markaa jooga caqligaan hayna waa kaa. Waxaan kusoo koobayaa xukuumaddu qorshaheedii oo sheegtay, waxay ku talisa oo sheegtay. Annagu maanta halkan, anigu maanta halkan labadayda wada socota iyo xisbi ahaan $40,000 ayaan guddida abaaraha ku wareejinaynaa oo ay noogu dhaameen.
Waxaanu nahay guddiga taakulaynta abaaraha. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland iyo guddiga taakulanka heer qaran ee abaaraha ee Somaliland oo qeyb weyn ka qaatay iyo jaaliyadaha iyo ganacsatada gobolka ee xagga abaaraha, iyadoo oo ilaa bisha Oktoobar oo intaan abaarta soo bilaaban saddex jeer raashin dhinaca guddiga taakulaynta abaaraha naga soo gaaray. Marka la isku daro 11,500 oo qoys oo gobolka Sool in badanoo ka mida la wada gaarsiiyey tuulooyinkiisa iyo magaalooyinkiisa. Guddiga laftigiisu bisha tan December isaga laftigii wixii soo galay ee ama ka soo galay jaaliyadaha ama ganacsatada ama dadweynaha Laascaanood, inkastoo aynan aada u badnayn oo xisaabteeduna aan hayno, waxaanu ku iibinay oo ku quudinay 370 qoys oo magaalada hareeraheeda dadkii ku soo barakacay.
Waxaan halkan kaga wareejinayaa lacag dhan $40,000 uu ii wakiisha ku wareejiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha. Waxaan ku wareejinayaa farasaabka si uu ugu wareejiyo guddiga abaaraha, isagoo macnaha muxuu ahaye aan wakiil waayay wixii wakiishay guddoomiyaha xisbiga
Kulmiye aana musharaxa madaxweynaha. Lacagta uu bixiyo $40,000 ah oo ugu talagalay inuu kaga qayb qaato abaarta baahsan ee gobolka ka jirta, waanu guddoonnay. Ilaahayna waxaan ugu rajeynaa miisaanka aakhira ee ugu daro. Dadka kale ee halkan naga daawan doona ay ku daydaan tusaalaha wacan ee guddoomiyaha iyo musharaxeenna.
Siiyey guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool kaga qayb qaadanayo taakulaynta dadka dhibaataysan abaaraha ku hayaan gobolka Sool. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaanu jecelnahay siyaasiyiinta kale iyo cid kasta oo dan kale waddankan ummaddana ama u dhalatay ama danba kale, waxaan leenahay sidaas oo kale ha lagu tartamo si dadka loo caawin lahaa oo loo garabsiin lahaa waktiga dhibaatada iyo shidada qofkii ka qayb qaata ummadda u kaalmaynteeda.
Dadaalaan, waana dadaaleen, aad bayna ugu dadaaleen jaaliyadda dadkan u dhashay iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed intuba waa ka qayb qaateen. Waana isku ducaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Ilaahayna ha u barakeeyo subxaanahu wa tacaala, wajazaakum Allahu khayra.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, wararka Somali News, Laascaanood.